Horta anigu ma sheegi karo waxaan diintu sheegin. Waxaan diintu sheegin haddaan sheego dee sax maaha, waa qalad. Soomaad maqli jirin hebel waa weriye oo waxaasuu sii warinaya. Innagu kitaabku baynu ka warinaynaa. Marka shayga kitaabka ku jirana waa idin soo gaadhsiinaynaa, waa idiin soo warinaynaa. Wixii aan kitaabka ku jirinna inaga hadhan. Marka waxaa muhiima inaad tidhaahdo diintu maxay arrintaa ka sheegtay, diintu maxay ka qabtaa. Nebiga waxaa loo keenay xadiidkan idiin soo qaado. Laba dumara ayaa nin wada qabay, dangalay isu ahaayeen, way islaayeen. Mid baa dhagax qaadatayoo tii kale oo uur leh ayaa caloosha kaga dhufatay. Ilaa weligood bay isa soo dilayeen dadkuye. Dumarkaa la wada qabaana waa iska xayraan, dumarkaa la wada qabana hawshoodu ma yara ee dangalooyinka ah. Tii uurka lahayd bay tii kale dhagaxa caloosha kaga dhufatay. Ilmihiina way dishay, iyadiina way dishay. Ilmihii wuu soo dhacay isagoo bakhti ah, gabadhiina way dhimatay. Marka nebigu gabadhii wax gaysatay tolkeedii baa wuxuu ku yidhi ilmahan soo dhacay iyo gabadha dhimatayba bixiya. Laakiin ninkii qabay muu odhanin waxbaa lagugu leeyahay. Gabadhii la qabay wixii ay geysatay wuxuu yidhi ninka ciddii ay ka dhalatay dhiigga ha bixiso. So wax la fahmi kara maaha. Waxa soo raacay markaa tii iyada la dilay dhaxalkeedii. Bal haddaba fiirsa magteedii. Wuxuu idhi tan la dilay magteedii waxaa qaadanaya ninkeedii iyo carruurteedii tan la dilay. Marka meeshii waxaa ka soo baxay gabadhii haddii dhiig ay gashana tolkeed baa bixinaya, haddii mag laga qaadanayana ninkeedii iyo carruurteedii baa qaadanaya. Marka arrintii waa arrin cilmi ku salaysane, arrin caqli ku salaysan maaha. Marka waxaa dhinaca laga eegayaa waxa weeye arrintan magtu waa dhaxal. Oo marka masalan gabadhii dhiiggeedii lasoo qaado waa dhaxal, oo dahabkeedii ay ka tagtay iyo maryaheedii waxaasuu la mid yahay. Marka dhaxalkiina dee ninkeedii carruurteedii baa qaadanaya. Marka dhiiggiina waxaa bixinaya tolkeed. Tolkeedna ma odhan karaan waar gabadhan haddaanaan dhaxalkeedii qaadanayn maxaannu dhiiggeeda u bixinaynaa, ama haddaannu dhiiggeedii bixinayna dee dhaxalkeedana aan qaadanno. Laakiin sharcigun baynu raacaynaa. Arrintaana waxaa keenaya labadii dee gabadhii baa laba udhaxaysa, labay udhaxaysaayoo qoladii qabtay iyo qoladii kale udhaxaysaa. Waa qof markaa arrinkeedu u badan yahay xagga taranka, taranku u badan yahay. Ilaahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Su-aashaa waa la fahmaan filaya.
Daawadayaal, sidaad muuqaalka kusoo daawateen, Sheekh Dirir arrinka uu ka hadlayo waxa ay soo hoosgelaysaa kiiskii Sayid Cali oo aad ogtihiin in xaaskiisa dab uu isaga kiciyey ama gurigiisa uu ku gubay ay sababsatay ayna ku dhimatay. Haddaba sidaa ognahay, Sayid Cali kiiskiisa waa uu dheeraaday. Maxkamaddii u dambeysay waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sheekh Dirir sida uu ka soo sheekeeyey ee ah in gabadha haddii ay dil geysato tolkeeda ay ka bixinayaan magta, haddii iyadana dil loo geysto ay magta leeyihiin caruurteeda iyo ninkeeda. Haddaba kiiska Sayid Cali sidee usoo hosgelayaa? Haddaba gabadhii ahayd Luul Cabdicasiis waxay ku maqan tahay sababsiga ay sababsatay dabkii, waxaana dilay ninkii iyada qabay, sababtoo ah dabka mar haddii isaga uu kiciyey isagoo dilo unbay la mid tahay. Maadaama hadda la dhahay dil toogasho ayaa lagu xukumayaa, ma caruurta ayaa laga rabaa go-aankaasi inay gaaraan oo ah ninka ha naloo dilo inay dhahaan, mise aabbaha ayay kusoo laabanaysaa? Arrinka halkaas ayay iska qabani leedahay. Sababta ay Sayid Cali hooyadiisna ay dabcan ay u leedahay diinta ha nagula kala saaro, si xaq ah diinta sheekhyada dib ha loogu laabto, waa sababtaasi. Horta marka ugu horeysa, haddii maanta caruurtaasi la weydiiyo oo la dhaho dee ninkii dabka uu kiciyey hooyadiina ku dhimatay weeye, milidiin dilaya mise mag ayaa qaadanaysaan? Caruurtaasi wax lagama xukmin karo oo waa ay yaryar yihiin, wax qaangaar ahna kuma jiro. Okay, caruurtana nin kale ayay u dhashay, sidaas la socda. Caruurta Nin kale ayay u dhashay. Okay, maadaama gabadha ay aabbaheedu uu nool yahay, caruurtana aysan ahayn caruur qaangaar ah, aabbaha ayay kusoo laabanaysaa in gabadhaas uu xukunto, maadaama dhiiggeeda uu yahay, dhacankeeda uu yahay aabbaheed ayay dib ugu laabanaysaa. Laakiin dib uguma laabanayso caruurtaasi awowka aabba dhankooda dib uguma laabanayso, sababtoo ah caruurtaasi aabbahood waa uu dhintay, iyagii qaangaar ma aha oo go'aan ma goyni karaan. Marka sidaas darteed waxa ay dib ugu soo laabanaysaa Luul Cabdicasiis aabbaheed, maadaama uu nool yahay. Aabbahaasna gabadha isagaa dhalay, isagaa soo koriyey. Marka ay soo xirmatay dee carruurta dhankooda haddii ay soo xirmato, dee dhanka aabbaha ayay noqonaysaa. Aabbahana waad ogtihiin waxa uu ku adkaysanayaa in loo toogto Sayid Cali, maadaama gacantiisa ay ku maqan tahay gabadhii uu isaga dhalay. Haddii maanta Sayid Cali hooyadiisa ay dib ugu laabato sheekhyada, walow waan ognahay sheekhyada qaar ama culummada qaar in ay dee haddii lacag la siiyo, la farsameeyo, ay keeni karaan wax waliba oo ay ku badbaadin lahaayeen Sayid Cali, haddana sheekhyo qaar oo waxaa jiro Ilaah ka cabsada oo waxaasi aan maalmaal iyo adduun iyo aanan raacin, laakiin xukunka saxda ah siini doono maamada hooyadaas kuna qancin doono. Sida ay iyadoo warbaahinta ka sheegtay, waxay ku qanci doontaa in maxkamad islaami ah ay dabcan ay la korto. Tanba waa maxkamad islaami ah, dad Soomaali oo muslimiin ayaa xukumaya, laakiin maxkamad dowladeed wey ayay leedahay. Maadaama maxkamad dowladeed ay ku doodeyso, maxkamadda ka dhanka ah ee shuruucda islaamka iyo kitaabadii in dib loogu laabto, waxaan is leeyahay dib waxay ugu laabani doontaa in Sayid Cali uun mar kale haddana ay u qoraan iyagana in la dilo. Sheekh Dirir warka waa caddeeyey, waxa uu dhahay gabadha haddii dil loo geysto waxaa leh magteeda ninkeeda iyo caruurteeda. Haddii ay magtii ay ninkeedii hore haddii uusan joogin, ninka wax dilina iyadana dilin uu yahay, ninkeedii dambe isaga uu yahay isla ninkii, caruurtana ay qaangaar ahayn, yaa soo saddexeeyo oo soo gelaya? Dee aabihii iyo hooyadii ayaa soo gelayo. Marka hore aabbaheed, caruurta ay ahayd, waxaa kasii dambeeya waa un hooyo iyo aabbo un bay noqonaysaa, afartaas un bay noqonaysaa. Haddii marka ninkii iyada qaba uu dilayba, caruurtiina ay qaangaar ahayn, dee aabbihii iyo hooyadiiba ku xiga. Go-aanka iyaga ay qaataan ayuu Sayid Cali ku baxayaa markii dee si saxa markii loo laabto. Laakiin waxaan arkayay baraha bulshada aan ku arkayey duq leh caruurtii ay dhashay Luul Cabdicasiis anaa awow u ah, hawsha aniga ugu soo laabanaysaa. May, kuguma soo laabanayso, sababtaa Luul Cabdicasiis adiga ajaaniib baa ka tahay. Luul Cabdicasiis dhiiggeedu maadaama marka hore ayaa lahaayeen caruurteedu, haddana haddii caruur meesha laga waayo, hadhow waxaan u yeelanaya dee kuwii ayaga dhalay. Waa sidaas. Marka daawadeel, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, muuqaalka like saaro, channelka subscribe dheh. Intaan muuqaalka xiina ku kulmi doono, waxaan idin kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.